Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada war waxaan idinkaga helay dalkii daafaha caalamka. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad oo soo bandhigay qorshe fashilin kara shirka Dhuusamareeb. Nebi Maxamed nabadgeliye naxariis korkiisa ahaatee hadal laga sheegay oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ilhaan Cumar oo mar kale ku guuleysatay kursiga xisbigeeda ee aqalka wakiilada. Wasiir Maareeye oo sheegay in xilalka mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ahayn kuwa u qalma. Qaad loo waday Muqdisho oo garoon diyaaradeed lagu qabtay. Dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo war ka soo saara guushii Ilhaan Cumar. Joe Biden oo madaxweyne ku-xigeen xushay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorka roon leh. Haatanna u diyaargaroobah qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa warbaahinta Dhanaan. Aynu ugu horeynay wararka Soomaaliya. Siyaasiga Yuusuf Garaad Cumar oo maro soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inuusan muuqan qorshe uu Dhuusamareeb 15-ka bishan uga furmi karo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay in muddo 2 cisho keliya ay ka hartay qabsoomidda shirka, sidoo kalena uu sheegay in wax natiijo ah aanan laga gaari doonin shirkaas haddii dhinacyada mid ka mid ah uusan tanaasulin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in qof walba uu ka tanaasulo halka uu ku dheggan yahay si hal meel la isugu wada yimaado, xalna loo wada gaaro. Sihayaha wasiirka warfaafinta xukuumadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in xilalka ay mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya aysan u qalmin. Wasiir Maareeye oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in mas-uuliyiinta reer Somaliland ee ka tirsan dowladda ay xilalka loo dhiibay ku sugayaan oo keliya midnimo Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta ayaa tilmaamay in aysan u qalmin xilalka dowladda ay ka hayaan, isagoo xusay inay doonayaan inay helaan xilal ay u qalmaan sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaca ka qaaday in xilalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibtay mas-uuliyiinta reer Somaliland ay ku sugayaan oo keliya in lala midoobo Somaliland. Haatanna dhankaas iyo dalka Hindiya. Saddex ruux ayaa ku dhimatay magaalada Bangalore ee koonfurta dalka Hindiya kadib markii ay ciidamada booliiska rasaas ku fureen dad mudaaharadayaal ah oo ka caraysan aflagaado la sheegay in Nabi Maxamed iyo nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee loogu geystay Facebook. Dadka isu soo baxay ayaa isugu tegay banaanka hore ee guri uu leeyahay siyaasi maxalli ah oo qaraabo la ah qofka lagu eedeeyey inuu aflagaadada u geystay nabigeena suuban. Waxay dab qabadsiiyeen gabaadhi, waxayna weerar loo adeegsaday dhagxaan ku qaadeen ciidamada booliiska uu tegay, sida saraakiil ka tirsan booliiska ay u sheegeen warbaahinta. Ciidamada ammaanka ayaa xidhay ninka lagu eedeeyey aflagaadada nabigeena suuban nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee iyo 110 ka mid ah dadkii mudaharaadayey. Kamaal Bant oo ah taliyaha booliiska magaalada Bangalo ayaa sheegay in ugu yaraan 60 askari ay ku jiraan saraakiil sarsare lagu dhaawacay qalalaasaha ka dhacay magaalada Bangalo. Dhinaca kale, taliska booliiska magaalada ayaa bartooda Twitter ku soo qoray xaaladaha inay xakameeyeen, iyagoo intaasna ku daray in ciidanka ay rasaas noolnool ku fureen shacabka kadib markii ay isticmaaleen sunta dadka kaga ilmeysiisa, balse waxba aanan laga qaban. Haatanna dhanka iyo Maraykanka. Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaalida ah ee Maraykanka ayaa ku guuleysatay doorashada ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo loogu tartamayay matalaata kursiga xildhibaanada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Anton Melton Meaks iyo saddex musharax oo kale, kuwaas oo dhammaantood u haqaltaagayay in iyada ay meesha ka saaraan.
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay Ilhaan la kulmaysay cadaadis xooggan iyo dhaleecayn inteeda badan looga jeedinayay baraha bulshada, laakiin taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay inay difaacdo kursigeeda degmada shanaad ee Minnesota marka la gaaro doorashada Maraykanka ee dhacaysa bisha November. Tirada codadka ay heshay Ilhaan ayaa ah 57.4%, halka Antone Melton Meaux uu helay 39.2%. Aynu dib ugu laabanaho wararka Soomaaliya. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur ku qabtay boorsooyin dhowr ah oo uu ku jiray qaad aada u fara badan. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in boorsooyinka qaadka laga soo buuxiyey loo soo waday dhinaca magaalada Muqdisho, lana doonayay in la saaro diyaarad ku socota caasimada dalka, hase yeeshee la qabtay. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in baaris rasmi ah lagu sameyn doono dadkii soo geliyey qaadka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Qaadkan boorsooyinka lagu wada ayaa la sheegay in laga keenay meelo ka baxsan Galmudug, iyadoona qorshuhu uu ahaa sidii qaadka loo geyn lahaa magaalada Muqdisho, inkastoo laga hortegay. Dhanka iyo Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aada ugu hambaliyeeyey Soomaalida Maraykanka guulaha ay ka gaareen doorashooyinka hordhaca ah. Waxa uu hambalyo u diray Ilhaan Cumar, Cumar Fataax iyo sidoo kale Jamaal Cusmaan. Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guuleysatay inay xisbigeeda ku matasho degmada shanaad ee Koongareeska Maraykanka marka la gaaro doorashada November. Cumar Fataax ayaa isna ku guuleystay golaha sanadka ee gobolka Minnesota oo Soomaalida aysan horey ugu guuleysan, halka Jamaal Cusmaan uu isna ku guuleystay degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen xubnaha oo dhammaantood reer Puntland ah, waxa uuna u rajeeyey guul waartay inay ka gaaraan doorashooyinka dambe ay ku gaarayaan himiladooda. Madaxweynaha ayaa ku booriyey in dadaalka ay sii laba jibaaraan si ay uga gungaaraan yoolkooda, taasi oo guul u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka ayaa caalamka haddii aanu ku laabanno, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka Joe Biden ayaa Senator Kamala xalay u soo xushay xilka madaxweyne ku-xigeen haddii uu doorashada November ku guuleysto. Joe Biden bishii Maaj ee sanadkan ayuu aada u ballanqaaday in mid ka mid ah lix dumar ah uu midkood u xulan doono madaxweyne ku-xigeen, laakiin dad badan ma aysan filayn in ay noqon doonto Kamala Harris. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha November Joe Biden ugu dhawaaqay in senatarada laga soo doorto gobolka California Kamala Harris uu usoo xushay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka haddii doorashada uu ku guuleysto. Harris ayaa iyadana qoraal ay kusoo daawacday barteeda Twitter-ka ku sheegtay inay sharaf u tahay in Joe Biden ay kula biirto musharaxnimada xisbiga ee doorashada soo socoto. Biden ayay ku tilmaamtay inuu yahay qof midayn kara dadka Maraykanka, maadaama bay tiri in noloshiisa uu dhan uu usoo huray dalka Maraykanka. Ololaha madaxweyne Donald Trump ayaa markiiba jawaab kulul ka bixiyey xulashada uu Joe Biden madaxweyne ku-xigeen usoo xushay Kamala Harris. La taliyaha sare ee dhanka doorashada ee madaxweyne Trump, Katrina Pierson, ayaa qoraal ay soo saartay ku sifaysay Harris inay tahay xag jir kuna tarax tagtay afkaaraha bidixda foge ee xisbiga Dimuqraadiga. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey war waxaan idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Dhanaana. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Filibiin. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila alliqaa.